Hadda ninkaas muddo 5 beri 6 beri laga joogo ayaa la waayey. Warar badanna waa soo baxayeen, laakiin sida hadda aan xaqiiqda ama wararka noogu dambeeya aan maqlayno, Cabdirashiid Janan waa la hayaa, ma dhimanin, waa nool yahay, waana xiran yahay. Arrinta aan annaga war ka haynaa intaas weeye, inuu nool yahaanu haynaa bes.
Waa
Xiran yahana.
Waa gartay. Marka maad la hadasheen oo dad idinka tirsan miyaa la hadlay oo codkiisa miyaa la helay, mise waa un malo un waa loo malaynaya
Sida aan wararka ku hayna rag odayaal, wararka ku hayna rag odayaal oo jufada oo Suldaan Shaalle iyo ay ka mid yihiin ayaa wararkaas adinkaas loo geeyey oo soo arkay sida la sheegahayo. Marka saasaan wararka ku hayna.
Waa gartay. Marka intee lagu hayaa oo kale, intee lagu hayaa?
Nairobi waaye meesha lagu hayo. Marka kolley waxay u haystaan ayagaa sheegi doono. Kolley gacmo badan baan u malaynaynaa inay ka dambeeyaan, laakiin arrintaas waxaa la caddaynayaa inuu nool yahay ee ay been tahay dhimashada.
Waa ku gartay. Marka ma dadaalo lagu sii daynaya ma socdaan oo dowladda Kenya ma lagu baxay, mise uu nool yahay marka la yiri meesha looga haray hawsha?
Maya, dadaaladu waa socdaan. Waa rag badan oo Soomaaliha jooga xagga, suldaamadiisii iyona qaarkood waa joogaan. Marka lagama harin, waa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya laftigeed inay ka qayb qaadato, maadaama uu ninka Soomaali yahay, siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeedo Soomaaliya, gaar ahaan haddana Jubbaland kasoo jeedo, gobolka Gedo kasoo jeedo, waa loo baahan yahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka arrintaas waxaan leenahay xoog culays ha la saaro xagga dowladda iyo xagga dadkaba, in sidii ninkaas loo sii dayn lahaa, waxa lagu xirayna loo ogaan lahaa. Kolley arrimo siyaasadeed oo la maleegay ayay u xiran yihiin nimankaas, ninkaas loo xirtay. Kiis hadda uu galay ama dowladda Kenya uu ka galay ma jirto. Marka waxaan leenahay dadaalada hala badiyaan leenahay kolley.
Waa gartay. Marka Cabdirashiid ma Nairobi waayadii u dambeeyey joognaayo sidaasaa loo watay, mise markaasuu tagayba, markuu saa u tagaa la kaxaystay?
Maya, Nairobi waa deganaa, hotel buu deganaa. Hotelkaasuu ka baxay amin galab casar salaad iyo waxaasuu aadaa la yiri, kadibna sidii baa lagu waayey. Muxuu ahaa, kadibna hadda waa un la helay sida wararka lagu soo gaarayaan. Marka Kenya waa ka dhacdaa waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Hadda ka hor nin kasoo jeedo gobolkan oo ganacsado ahaa sidaasaa loo afduubay, wax afduubayna lama yaqaano, kadibna meydkiisaa la helay. Cabdiwahaab oo asna ahaa reer Kenya oo profesorkii ahaan jiray, waa isagii mar la afduubay oo sigtay oo qaylida isla baqday, kadibna isagoo xiran la helay oo lasoo daayey. Marka waxyaabo noocaasa Kenya waa ka dhacaan. Marka arrimo siyaasadeed inay yihiin baan filaynaa. Marka oo kasoo jeedo ama Jubbaland iyo kasoo jeedo ama dowladda kasoo jeedo, nooc kastaba ha ahaatee. Marka kolley hadda laakiin ninka waa uu nool yahay, wax la dilay maaha.
Waa ku gartay. Dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlaayeen Cabdirashiid Janan oo kale, yani ruux caynkee ah waaye oo aa kula tahay, muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay oo kale waayitaankiisa?
Siyaasi rugcadaa ah, qiimo badanna gobolka Jubbaland Gedo ugu fadhiyo ama Jubbaland ugu fadhiyo, tital heer wasiir ka soo maray Soomaaliya, muxuu ahaa Jubbaland, waxyaabo badanna soo qabtay Soomaaliya, gobolka Bay iyo Jubbada Hoose ama Gedoba markii la yidhaahdo, waagii Al-Shabaab ay qabsadeen, meesha keliya oo martigeysay gelisay ama ninkii martigeliyey asagoo guddoomiye degmo ah oo Doolow ka ah asagoo ahaa, meelaha laga qabtay ama laga xoreeyey Al-Shabaab, meeshii looga baxay ama laga howlgalay meeshaasay ahayd. Marka ninkan nin aad u qiimo badan waaye, waa raggii gobol ninkii gobolka Gedo ka xoreeyey nimankan Al-Shabaabka ah. Marka qiimo badan uu anagu kolley gobol ahaan reer Gedo ahaan loogu fadhiyaa. Kolley gobolka Jubbaland oo dhanna sidaasoo kale uu yahay. Wixii siyaasad isku qardoofo waa gooni, laakiin nin siyaasi ah oo qiimo badan buu ah.
Waa ku gartay. Marka ma waxaa loo malaynayaa arrin la xidhiidhaa Gede iyo howlihii uu ka waday darteed in Cabdirashiid Janan uu u xiran yahay, macnaha ma Jubbaland aad tuhmaysaa?
Kolley anagu Arrimo siyaasadeed inuu xiran yahaan aaminsannahay, arrimo siyaasadeed inuu xiran yahaan aaminsannahay.
Waa gartay. Waayihii dambe oo kale muxuu ka howlanaa? Waa tii la soo daayay, Gedo ku laalaabtay.
Howlo culus uu hayay waayihii ugu dambeeyo kale, maxay shaqadiisu ahayd isaga?
Aniga lama shaqaynin, siyaasadiisana ima bandhigin kolley, laakiin nin siyaasi ah, musharax ah, xil inuu helaa rabo waa arrin noocaasa ma ogiye. Wax un hadda oy kaleeto aan ka warhayo male oo gooni ahaan, khaasatan anigu xoghaynna uma ahayn, siyaasadiisa hoosena war kama haynin. Marka arrintaan ku ogeynin inuu xildoon ahaa oo aada uga hadlayo macnaha isbeddel wax la yidhaahdo, arrimahaas waa ka maqlay, laakiin wax kala war kama hayo.